Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiinta magaalada Berbera ayaa dhagax dhigay haamo lagu kaydin doono shidaalka oo ay leedahay shirkadda Omar, kuwaasi oo qaadi doona mug ka badan ilaa 200 oo mitir cubic oo ah noocyada kala duwan ee shidaalka, oo wejiga hore noqonaya ilaa 100 mitir cubic, kuwaasi oo dabooli doona dhammaan baahiyaha loo qabay. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Omar ee gobolka Saaxil, Axmed Masri, iyo gudoomiyaha shirkadda NOC, Maxamed Cali Maxamed. Waxaana haamahan hirgelin doona shirkadda Omar iyo shirkadda NOC. Iyagoo ka hadlayana waxay idhaahdeen:
National Oil Company waa shirkad private ah oo markaa laminlaabi doonta kaydka shidaalka ee leeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku rajoweynahay in ay si dhaqsaa shaqada u bilowdo, capacity fara badan oo kayd shidaalana ay keeni doonto oo ilaa 230,000 oo mitir cubic-ga.
Qaybta koowaad ee shidaalka oo ka koobnaanaysa naafto, bitrool iyo gaasta cuntada, iyo qaybta labaad ee terminalka oo ka koobnaanaysa saliidda cuntada. Shirkadda National Oil Company waxay maalgelinaysaa kayd shidaal iyo kayd saliid cunto oo waddanka ku fillaan kara muddo aan ka yarayn hal sano, taasi oo lagaga bixi doono baahiyaha degdega ah iyo baahiyaha gobolka. Waad ogtihiin, waxaynu ku xidhannahay mandaqadan Geeska Afrika oo baahi weyn u qabta kayd shidaal iyo kayd cunto labadaba. Iyadoo taa isha lagu hayo, National Oil Company waxay hirgelinaysaa terminalka ka kooban labada qaybood. Waxa weeyaan qaybta koowaad, phase-ka koowaad, 100,000 oo mitir cubic in lagu kaydin karo ayaa u qorshaysan, phase-ka labaadna in la gaadhsiiso.
Haddaanu nahay annagu, muxuu ahaa, BOT ama Berbera Oil Terminal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kala yeelano cid nala tartama.
In laga maanta dunida waxaa ka taagan cunto yaraan iyo shidaal yaraan, inuu qaado tallaabadan runtii aad baan u soo dhoweynayaa, waana mid aad iyo aad loogu farxo in kayd loo helo saliidda cuntada oo maanta duniduba gabaabsi kaga jirto.
Ha barakeeyo fi akhrabe inuu maanta maalgashii ugu weynaa uguna ballaadhnaa oo halkan maanta aanu ka dhagax dhigayno ayaanu aada ugu faraxsannahay. Wax badan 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 ayay magaaladan Berbera iyo Somaliland bay ka bedeli doonaa. Dhismaha halkan maanta laga yegleelayaa waa maanta waxaynu taagannahay gegidaa bannaan ee aan wax laaliya wax manfacay leedahay habe yaraatee aana jirin. Halkan wuxuu ka abuuri doonaa nolol.
Runtii waynu u baahan nahay inaynu wax kaydsanno, inaynu wax dhiganno, inaynu terminaalo fara badan oo kala duwan helno.